Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey furitaanka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay isbedelada siyaasadeed ee ka socda geeska iyo guud ahaanba wadamada beesha caalamka. Waxaanu madaxweynuhu ugu baaqay shacabka Somaliland sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen isbedeladaasi.
Shirkani maanta wuxuu ku soo beegmay iyadoo guud ahaan caalamka ay ka socdaan isbeddello xawli ku socda, isbeddeladaas oo dhinac walba taabanaya caalamka, dal walba iyo qof walba oo caalamka ku nool. Waxaa socda isbeddel xawliya oo tiknolojiyada ah, oo cilmiga electronka ee maanta socda iyo tiknolojiyadu waxay ku socdaan xawaare dheeraynaya oo ciddii aan la qabsanin ee la jaan qaadin lagaga tegayo boodhka. Waxaa socda hardan dhaqaale oo adduunku ku tartamayo, oo ay tusaale u tahay hardanka ka dhaxeeya labada quwadood ee adduunka dhaqaalahooda ugu tunka weyn leh, Maraykanka iyo Shiinaha. Halganka dhaqaale ka dhaxeeya adduunka daafihiisoo dhan bay ku herdamayaan awoodda dhaqaale. Waxaa socda adduunyada dal kasta oo cudud dhaqaale iyo mid ciidan isbidayba in ay ku tartamayaan oo loolan adag loogu jiro mandaqadda Ilaahayna dejiyey ee Badda Cas, oo caalamka oo dhan maanta ku hirdamayo dhaqaalaha koraya awgeed ee caalamkaan looga maarmay. Waxaynu arkaynaa isbeddelada iyo gadgadoonka waayaha siyaasadda ee dalalka ka socda. Waxaynu arkaynaa Afghanistan iyo Daalibaan oo la heshiisiinayo oo shirar isugu imanaya. Waxaynu arkaynaa xidhiidhka cusub ee ka dhex socda Israa'iil iyo dowladaha Carabta. Waxaynu arkaynaa shirka iyo heshiisyada ka socda ee u dhexeeya Kosofo iyo Serbiya oo ku dhow inay heshiiyaan oo is aqoonsadaan. Waxaynu arkaynaa Asia oo ay ka soo baxeen quwado waaweyn oo ay ka mid yihiin India iyo China, oo dhaqaalahoodu xooggan yahay oo saamayn ka ballaadhan caalamka ti ay ku lahaan jireen wadda. Waxaynu arkaynaa in adduunyada qaaradaheeda oo dhammi ay u arkaan meesha laga heli karo wixii ay u baahan tahay teknolojiyada cusub ama dihin dhul ahaan oo aan weli nimcadiisa la taataabanoo hadda loo soo horjeestay inay tahay qaaradda Africa, oo dhinac walba uu kaga soo maqan yahay loolan iyo herdan siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Somaliland guud ahaan waxaynala gudboon inaynu aad u dhuuxno, aada uga fakirno innagoo qarana siyaasadaha adduunka ee gadgadoomaya, weerarkaa lagu yahay mandaqadda aynu degannahay. Laba qodob inaynu aad iyo aad innaga oo midaysan oo Somalilandna uga tashanno, u xadhno, u axadhno, la ruugno oo halka ay danteennu ku jirto aynu ku tashanno. Ta koowaad, waxaynu u baahannahay qaran ahaan, mucaarid iyo muxaafid, sheekh iyo shariif, qani iyo taajir, aqoon-yahan iyo midaan wax qorin, inaynu isu goyno ra'yigeena tuujinoo dhahno: loolanka adduunka socdo maanta sidee baynu uga faa'iidaysanaa fursadaha inooga bannaan dhinac walba, dhinac siyaasadeed, dhinac aqooneed iyo dhinac dhaqaalaba? Qodobka labaad waxa weeye, sidee baynu isaga badbaadinaa dhibaatooyinka inaga soo gaari kara hardankaa xooggan ee caalamka ka socda iyo siyaasadaha iyo mawjadaha isdhaafayana? Sidee baynu uga tashannaa inaynu uga badbaadno oonay dhibaato inoo keenin? Waxaan labadaa qodob u soo jeedinayaa, waa hawl qaran oo dhammaanteen inoo taalla oo inaynu isku baraajino inoo taalla aynu ogaano marxaladahaas oo inala gudboon. Labadaa marxaladood kuwa ugu waawen yahay oo caalamkaa iska bedelaya halkeenu kaga seen uga nabadgallaa ah. Xukuumadda Kulmiye waxay xoogga saartay tallaabo dhowr qodob sidii arrintaa looga gaashaaman lahaa qaran ahaan ee qaranka looga badbaadin lahaa. Waxaynu ka bilownay inaynu nidhaahno marka hore, si aynu uga badbaadno oo aynu uga faa'iidaysano duruufaha adduunka isweydaaranaya, Waxaynu u baahannahay oo koowa in qaranku wada tashado, qalbiga ka heshiiyo, aanu isagu isku soo jeedsanin ee uu horta wixii inaga dhaxeeya oo aynu hubno qaran ahaan intaynu heshiis ku nahay, aynu wada leenahay, aynu isla ogol nahay baa ka badan inta kooxo hardamaya ama kooxo yar oo dan lihi ay isku khilaafsan yihiin ee khalkhal ku gelgedayaan dalkeena. Xukuumadda waxaa ku waajiba iyo xisbiga Kulmiye oo siyaasadu tahay inuu qaranka mideeyo oo qaranku wax wada lahaado oo uu danta guud ka midoobo. Magaca Kulmiye ayay ka muuqatahay, ummadda waa kulminayaa meelay joogtaba.
Dhinaca kale, Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay aqoonsiga ay Soomaaliya haysato in uu noqday hub lagula dagaalamo nabadda, horumarka iyo qarannimada Somaliland, isagoona fariin cad u diray waddamada beesha caalamka, gaar ahaana Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta.
Ka dhaxaysa Ururka Afrika, urur goboleedka IGAD, Midowda Yurub, Jaamicadda Carabta, dalladda dowladaha Islaamka, cid kasta oo arrinta Soomaaliya danaynaysa, waxaanu si cad u sheegaynaa in aqoonsiga la siiyey qayb ka mid a dalkii burburay ee la odhan jiray Somali Republic, qayb ka mid a aqoonsiga ay siiyeen in uu noqday hub lagula dagaalamo xasiloonida, horumarka, nabadda iyo qaranka Somaliland. Waxaanu si cid walba u sheegaynaa si cad Somaliland in la soo tijaabiyo qarannimadeeda oo ay cid wal oo tan maanta Xamar joogta ka xoog weyne isku dayday ama ciidan badan isu haystay, laakiin qaranka Somaliland uu yahay birlab aan qarannimadooda laga taaban karin.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.